Muddo 2 cisho ay qaadanayeen midowda ururada gobolka Awdal ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa ku saabsanaa sidii loo dhisi lahaa midowda dadka iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Tababarkaasi ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa kasoo qayb galay xidhitaanka tababarkani, waxaana uu halkaasi kula dardaarmay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada in ay waxyaabihii tababarkan ay ku barteen bulshada uga faa'iideeyaan.
Waxaad halkan kusoo qaadateen muddo 2 cisho ah oo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya intiinan iyo in kale oo fara badanba laba qodob oo muhiima. Labadaa qodob waxay ahaayeen sideebaa dadka markaa loo dhisaa inay midoobaan iyo roolka aad ku leedihiin bulshada ay ku leeyihiin ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya bulshada, rool nooceeyay ku leeyihiin. Kolley muddo labadaa cisho wax badan baad ka faa'iidaysateen. Waxaana rajaynaynaa sidii dowladda hoose ay ahaan jirtay si ka duwan. Taasina annagoo keligii ma samayn karno. Waxaynu u baahan nahay, sida halkan ba aad ku qaadateen casharadiin ay ka mid ahayd, haddii aan unity-ga laga shaqayn ummadda iyo wax wada qabsiga, inaanay noqon karin inaynu gaadhi karno halkaan hiigsanayna haddii Ilaahayda. Waxaan waxa weeyaan waa mas-uuliyad, social responsibility, mas-uuliyadda bulshadeenna. Waxaan doonaynaa inuu qof walba role leeyahay qaato. Borama Innovation Hub waa xarun idinku aad leedihiin, dowladda hoosena ay supportkeega qaadatay, oon doonayna inay noqoto meel idinka idiin adeegta. Xarunta dowladda hoosena inaanay noqon meel fayl iyo cashuurun ka shaqaysee, ay noqoto meel bulshada adeegyo fara badan u fulisa. Marka laga hadlayo bulshada in horumarkeega la gaadha, annagu waxaan rajaynaynaa inaanu idinku lead garayno ama leadership sidii loo gaari lahaa targetka aynu leenahay, annaga oo adeegsanayna ururada arrimaha bulshada iyo bulshada noocyadeeda kala duwan oo aan cidna ka tegayn. Dhammaan waa loo baahan yahay. Waxaana weeyaan annaga halkudhegayagu inaynu noqonno aynu wada dhisanno ama aynu wada horumarino degmada Boorama. Marka waxaan doonaynaa waxbarashada iyo aqoonta iyo isku tashigeenna inay ka muuqato magaalada Boorama oo la arko magaalada Boorama oo ka duwan sidii horey ahayd. Annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu noqonno dad idiin furan oo idin dhegaysta oo ku shaqeeya baahida bulshada iyo aragtidiinna iyo kolba siday u kala muhiimsan tahay.
Intaa kadib maayirka Boorama.